Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an fasalakahu yanaabiica fi lardi thumma yukhriju bihi zarcan mukhtalifan alwaanuhu thumma yahiiju fataraahu musfara thumma yajcaluhu xutaama ina fi dalika ladikraa liuli lalbaab. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 21aad ee suurata Zumar. Rabbi wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn, waa tii bimaanaa calimada ahayd, ana Allaha Allah anzala inuu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga cirka maa'an biyo, fasalakahu adkhalahu biyihii uu geliyey Rabbi yanaabiica ilo fil ardi ilahaasoo dhulka ee ku dhexdiisa ahaaday, thumma yukhriju wuxuu Rabbi soo saaraa bihi biyihii wuxuu ku soo saaraa zarcan dalag ama waxa la beerto kolkay soo baxaan, zarcigaasoo mukhtalifan, zarcigu waa badar, zarcigaasoo mukhtalifan kala duwan, wuu kala duwan yahay, alwaanuhu midabyadiisu ay kala duwan yihiin ama noocyadiisu ay kala duwan yihiin. Thuma yahiiju yaybasu, markaasuu engegaa ama qalalaa markaa kadib isagoo qoyana. Fataraahu markaasaad arkaysaa musfaran isagoo jaalla ahoo marka hore akhdar buu ahaa u cagaarnaay isu bedelayo midabka cawlka ah. Thuma yajcaluhu Rabbi wuxuu ka yeelayaa xutaaman burbur inta uu ingego. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ugu jira ladikraa waano yaa waxay ugu jirtaa liulil albaabi kuwa caqliyada saaxiibka u ah wax garanaya. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha culimada alcijaaz alcilmi fi lqur'aan ay sida gaarka ah oogu soo qaataan masalada ay ka hadashay oo ah in dhulka hoostiisa ila qulqulaya oo biyo ka buuxay ay maraan. Waa masale ay aada uga hadlaan, mucjizana ohoo cajiib ah weeyaan. Inagu laakiin kama fogaanayna darsigeena mukhtasarka ah lafdigiisa. Mufasiriintu aayaddan laba sibay u fasiraan. In la yidhaah waa tamthiil oo waxyigiibaa roob lagu shabahayaayo quluubtii dadda ardadii lagu yani in meesha lala aado, waa arrin jirta weeye. Laakiin taasna inagu hadda si aynaan ooga fogeynin dadka ibtidaa'iyiinta. Suurada ugu dhow oo tafsiirka kale mufasiriintu ay maraanna waxaa weeye in la yidhaaho roobku kolka uu dhulka ku do-o waxaa soo baxa wax qurux badan oo cusub oo la jecel yahay. Geedihii caleen iyo midhaa ka soo baxa, dhulkii doog iyo waxaa ka soo baxa wax fara badan oo nafci ah, waa qurux badan yahay, waa birbiraya, shay waliba waa qurux badan yahay. Wuu kaamil noqon. Markuu kaamil noqdo oo muddo sii jiro oo shay waliba geedkii u bixi, geedkii wixii caleentii ka baxday ay kaamil noqoto oo beertii ay kaamil noqoto, roobkiina uu joogsado, waxaa bilaabanaya inuu shayga markuu kaamil noqday kadib uu isbedelo, quruxdii iyo cagaarkii wuu isbedelayaa, wuu angegaya, wuu burburayaa oo shaygii taagnaa dhulku ku dhacayaa, wixii uu nafci ahaayo markii hore hayeyna wuu ka dhammaanayaa.
Wuxuu noqonayaa futaat, yani xutaam, shay burbur oo dhulka yaalla, xataa haddaan la isticmaal isagaa iskiisaga dhacaya. Wuxuu tusaale u yahay baa layidhi nolosha. Ilmuhu markuu yaryahay waa isaga quruxda badan, soo yar dhalinyaru noqonayaayo, markaa waa la jecel yahay. Kadibna inuu duqoobo oo uu bilaabaya uu hoos u noqdo. Kolkuu hoos u noqdona, yani kolkii hore isagaa naafic ahaa, waa la jeclaa dadka dhan. Marka dambe culays buu noqonaya qofkii waalidka ahaa, qofkii waayeelka ahaa, isagiina marka wuxuu noqonayaa shay qabqaabkaas usoo noqonaya. Waa noloshii, waa sunnada Alle. Geedka siduu qaybaha u maray baad adigu u maraysaa. Marka shalay haddaad qurux badneed waad fool xumaanaysaa, haddaad xoog badneed waad tabar yaraanaysaa, haddii aad lagu jeclaa waa lagu nacayaa. Waa sidaa. Marka waa xayaatada yaa tusaale lagaa siinaya. Ha isku lugoyn, halkaasaad ku dhamaanaysaa, xutaamkaasaad ku dhamaanaysaa adiguna. Macnahaas bay ayaddu ishaaraysaa. Rabbi markaa wuxuu leeyahay, miyaadan ogeyn, lam tara lam taclam, miyaadan ogeyn Ilaahay inuu cirka ka soo dejiyey biyo oo biyihii dhulka uu geliyey iyaga oo yanaabiica. Yanaabiic waa jamcu yambuuc, yambuucuna waa isha biyaha ay qulqulaysa dhulka ku jirta. Fasalakahu maa ibuu ilaah biyaha geliyay yanaabiica, waana xaalayn kartaa xaal uu yahay maa aasu ilo qulqulayo fil ardi ku sugan. Biyihii markaa cirka kasoo degay baa laba qaybood noqon. Qayb ciiddii iyo dhulkiibay beeraysaa oo ay waraabinaysaa, qaybna hoos baa loo gelinayaa, waa la kaydinayaa oo kaydkaasna innaga laynoogu talagalay. Qul ara'aytum in asbaxa maaukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Waa ka ay mufasiriintu leeyihiin, mufasiriin salaf laga soo noqlinhaya, biyo kasta oo dhulka hoostiisa ku jira cirkay marka hore ka yimideen, xaqiiqa weeye. Marka biyaha hoosta la geliyana waa kayd innaga inoo yaallo, oo kuwan dhulka dushiisa yaallaa markay dhammaadaan inaan kuwa isticmaallaa laynoogu talagalay. Biyihiiba marka laba qaybood oo qayba dhulka dushiisa inoo joogaana waa inaga isticmaalin oo beeraha ku waraabsanan, qaybna hoosta laynoo geliyey. Marka Rabbi wuxuu kusoo saarayaa biyihii zarcigii mukhtalifan alwaanuhu. Alwaankaasi waa jamcu lown, lownkuna waa midab ama kalar, laakiin laba macnaa loola jeedaa oo isku mar uu qaadanayaa. Shaygaas soo baxay midabyo kala duwan, mid akhdara, mid noocyo kala yeelanaya. Raashinkii soo baxay baa qaar madow yahay, qaar guduud yahay, qaar cas yahay. Midhihii geedaha kasoo baxayaabaa intaasoo qaybooda, kalarka laftiisii loola jeedo. Mid labaadna waa loo jeedaa, maana alwaanuhu bimacnaa anwaacuhu, noocyadiisuna kala duwan, midabkiisuna waa kala duwan yahay, noocyadiisuna waa kala duwan. Labada macnaba ayad way tahay. Alwaanuhu midabyadiisa, alwaanuhu noocyadiisu way kala duwan yihiin. Oo meeshan bariis baa soo baxay, waxaa soo baxday qamadi, waxaa soo baxday heed, waxaa soo baxay fulaan, tiri adiga. Sidoo kale midhihi intaasoo nooc baa soo baxay, noocyadiisa kala duwan, midabkiisina waa kala duwan yahay. Uma yahiiju fataraahu musfaran. Yahiiju ficilka haajada ah aslahaan aslu luqa laba macnuu noqdaa. Haaja bimacnaa taxaraka bishidda, shaygu markuu kaco oo dido oo kale xayawaanka wuu noqdaa. Haaja bimacnaa yabisa oo loo isticmaalo zarciga, oo haaja zarcu marka laleeyahay wuu ingegay baa loola jeedaa. Labada macnaba mufasiriintu way ku kala qaataan, laakiin midka angagaa baa ul badan yihiin una dhow. Oo uma yahiiju ayaybasu, wuu qalalayaa. Kolkii hore isagoo qurux badnaa, markaas arkaysa isagoo musfar ah. Oo waxaa lagu yaqaanaa doogu marka hore waa cagaar, jaalu noqon, kadibna wuu isbedelayaa oo muxuu noqonayaa, qaarkii wuxuu sii maraa cadaan, cawska oo kaleeto jaalu noqon, wuu cadaan, kadib buu madoobaanaya, xutaam buu noqonaya, burbur buu noqonaya. Arrinkaas waxaa ku jira la yidhi ladikraa liulil albaab, waano iyo wacdi iyo cido iyo tadakur baa ugu jira dadka caqliga leh. Liulil albaab mar badan baan qur-aanka ku aragnay. Waxaa loola jeedaa dadka qof waliba caqliga leh, caqliga isaga ee Ilaahay siiyey uma adeegsado wixii Ilaahay uu u siiyey oo ah inuu Alla ku garto, ku cibro qaato. Kuwa caqligooda yani u isticmaala inay ku waansamaan oy duruus ka dhigtaan nolosha oo dhan, oo nolosha oo dhani waa wada duruuse. Qul induruu maada fi samaawaati waalardi. Kuwa iyaga ahoo kolkay wax arkayaan aragtidaas cibrada ah ku fiirinaya, markay wax maqlayaan ictibaar, yani noloshoodao dhan duruusta tahay ee caqliga fayow saaxiibka ah yaa kuwaana qaadan. Ka kale doog baa soo baxay oo weyngaagin buu odhan. Alam tara alam taclam, miyaadan ogeyn Ana Allaha Allah anzala inuu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga cirka maaan biyo, fasalakahu salaka almaaa, biyihii markaa uu geliyey fi lardi ardada dhexdeeda, yanaabiica xaal uu yahay maaasu ku ila ah, xaala uu yahay biyahaasu ila qulqulayo fi lardi. Uma yukhriju Rabbi wuu soo saaraa bihi bilmaayi biyihii zarcan, wuxuu ku soo saaraa badar ama dalag, mukhtalifan xaale uu yahay zarcigaasu miduu iskhilaafsan yahay oo kala duwan yahay alwaanuhu kalaryadiisa iyo noocyadiisuba, midabyadiisa iyo noociisuba. Uma yahiiju wuu engegayahay, uma yahiiju wuu kacayaana waa odhan kartaa, lo ahaan kelimad way noqotaa, laakiin kana mufasiriintuna u badan yihiin macnahana u dhow. Uma yahiiju wuu engegayaa, fataraahu waxaad ka arkaysaa musfaran xaale uu yahay mid asfar ah, yani jaallo ah, cawl ah, cawlan. Uma yajcaluhu markaasaad wuxuu ka yeelaya yajcaluhu Allahu xutaaman, burbur, shay burbur oo dumaa ah. Ina fii dalika arrinkaa waxaa u sugan ladikraa waana yaa ugu sugan liulil albaabi kuwa caqliga u saaxiibka ah, yaa waansan ku waansamaya oo ku cibro qaadanaya kuwa caqliga u saaxiibka ah. Allahuma ajcalna minhum, wsala allah wasalam calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.